Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadlaha ahaa ee aada inooga barateen idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idinka oo isla mar ahaantaasina ka dhagaysan kara idaacadda Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan ku guda jirnay sida maxay ahayd ilmaha marka ay dhashaan iyo kuwa caafimaad qabka ku dhasho siyaabaha lagu garto iyo sida uu maro ilmahaasi dhashay iyo waxyaabaha uu maro iyo waxyaabaha fayaqabkiisa lagu ogaan karo. Waxaan kaloo kasoo hadalnay umusha, hooyadii umushay laf ahaanteeda marka ay caafimaad qabto oo caafimaad qab Ilaahay ku kala keeno, waxyaabaha fayaqabkeeda iyadana lagu ogaan karo. Waxaa kaloo jirta in loo baahan yahay haddana mawduucyo kale oo ka hadlaya isla mar ahaantaasi fayaqabka hooyada dhashay. Mawduucyadaasi ayaan caawa ka hadlaynaa. Waxaana ka mid ah mawduucyadaasi naasnuujinta, nadaafadda iyo nafaqada ay u baahan tahay hooyada umusha ah ee umushay. Daawada dhegeyste, haddii aan ka bilaabo, waxaan kasoo hadalnay toddobaadyadii lasoo dhaafay ilmuhu marka uu dhasho waxaa hooyada loo saaraa xabadkeeda. Xabadkeeda marka la saaro, halkaasi waxaa ka dhasha jacayl hooyada iyo ilmaha isu qabaan, oo markaasi jirkeeda uu dararo oo ay bilowdo in ay soo dayso amaba abuurto caanaha naaska, si ilmaha markaasi uu u jaqo uguna noolaado caanahaasi. Haddaba naasnuujintu waxay ka mid tahay mawduuca aan ka hadlayno caawa. Mawduucan waxaa kaloo soo daba socda naasnuujinta, nadaafadda iyo nafaqada iyo maxaa ay ka macno yihiin marka aan ka hadlayno gabadha umusha ah ee fayaqabka ku dhashay. Naasku marka hore waa xubinta ugu muhiimsan ee gabadha Ilaahay uu ku khalqay. Markii Ilaahay ugu talagalay in taranka aadanuhu uu socdo, waa xubnaha loogu talagalay in ay nafaqeeyaan marka ilmaha dibadda u yimaado. Ilmaha marka uu uurka ku jiro, Ilaahay subxaana qaadirka waxa uu ugu talagalay in uu ku nafaqeeyo ibida. Dabadda markuu ilmuhu soo baxo, waxaa loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay xubnahaasi naasaha ah in ay ka nafaqoobaan oo ay ilmihii nafaqadii hooyadii usoo marsiiso. Haddaba naaska sida uu u shaqeeyo waxa weeye, waxaa ku jiro qanjiro yaryar oo kuuskuusan ayaa ka buuxa. Qanjiradaasayto ayaa waxa ay ka buuxaan caanaha. Naaskiiba waxa uu leeyahay ilaa iyo 20, 30 qanjir oo pockets, haddii kale baakado ambaba qasnado yaryar ayuu leeyahay. Qasnadahaasi markaa waxaa ka buuxo caano. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay caanihii in la soo darariyo hooyada. Xoolaha marka la dararinayo waxaa laga salaaxaa naasaha iyo maarata ilmahooda ayaa lagu horwadaa, oo waa ilmaha mar lagu sii daayaa, haddana waa laga maaragta dheereeyaa, waa laga fogeeya, waa laga joojiyaa naasnuujinta. Kadib hooyadii saca amaba xoolaha sidaas ayay ku darartaa, markaasaa caanaha laga listaa. Sidaasi la eg hooyaduna waa sidaasi. Hooyada marka aan leenahay ilmuhu marka uu dhasho xabadka ha loo saaro, waxaa soo socota oo macnaheedu ku jira chemistry ayaa jiro hooyadii iyo ilmihii isu dhaafayo, jaceyl meeshii ka abuurmayo, hooyadii ay ku dararayso. Marka naasahaasi iyo qasnadahaasi caanaha ku jiraan diyaarka ku ah waxay u baahan yihiin in lasoo fasaxo. Fasaxidii haddaba maxay xaggee ka bilaabataa? Fasaxaadaasayta caanaha la fasaxayo waxay ka bilaabataa marka hore inuu ilmuhu naaska jaqo. Marka uu ilmuhu naasaha afkiisa geliyo oo ibta afka u gasho, hooyadii waa ay dareemaysaa. Dareenkaasi waxa uu tegayaa maskaxda. Maskaxdii ayaa waxa ay kasoo jawaabaysaa, waxa ay leedahay waxaa jiro, waxaa lasoo codsaday in caano lasoo saaro.
Markaasay maskaxdu waxay soo amreysaa naasihii in ay caanihii fasaxaan. Markaasaa caanihii la fasaxayaa. Marka waxa ugu horeeya waxa weeye dambarka. Dambarka waa inta ugu horeysa ee caanaha qasnadihii ay ku jireen inta ugu soo horeyso. Dambarkaasi ayaa waxa uu ka kooban yahay vitamiino, waxa uu ka kooban yahay dawooyin, waxa uu ka kooban yahay nafaqooyin aad iyo aad u heer sareeya. Waxaa jirta meelo qaarkood oo hooyooyinka Soomaalida ay yidhaahdaan dambarka ilmaha lama nuujiyo, waa laga daadiyaa. Anigu waxaan leeyahay daawada dhegeyste oon kuu sheegi karaa in dambarka hooyada ugu horeeya caanaha naaska ka imanaya ay yihiin kuwa ugu nafaqada badan. Nafaqada waxaa usii dheer dawooyin ayay wataan, waxaa ku jiro vitamiino, waxaa ku jiro wax nafaqooyin ilmuhu u baahan yihiin in ay ku koraan oo ay ku dabaraan maalmahaas dhibka badan ee noloshooda ugu horeysa ee ay in ay u baahan yihiin in ay qabatiimaan noloshii uurka gudihiisa ahayd ee ay ka soo baxayn iyo noloshan dibadda ah ee ilmahaas uu yimid in uu ka gudbo oo uu qabatiimo noloshan wax ka kaalmeynayaa ku jiro. Dambarka waxa uu leeyahay faa'iidooyin aan la koobi karin. Dambarku lama midab aha caanaha, waa uu ka adag yahay waana uu ka kalar duwan yahay. Kalarkiisa waxaad moodaa in yar oo hurdi ah ayaa ku jira. Marka caanaha dambarka waa dambarka waxa ugu wanaagsan ee ilmuhu ku jaan qaadi karo, noloshoodu ku bilaaban karo si fayaqab ah oo fayaqab aad iyo aad u wanaagsan ah. Ilmuhu marka uu jaqo oo jaqo oo jaqo naaska, waxaa marka sii badanaysa dareenka maskaxda ay soo dirayso oo ah in loo baahan yahay baahi badan oo caano in lasoo saaro loo qabo ayaa jirta, ayaa badanaysa, dareenkaas ayaa badanayo ka soo baxayo maskaxda. Marka dareenkii naasaha la nuugay, dareenkaasi wuxuu u gudbay maskaxda. Maskaxda waxay kaga soo jawaabaysaa in ay naasihii amar soo siiso oo ay leedahay fasaxa caanaha, caano badanna keena. Marka ilmihii sidaas ayuu caanihii ku dhargaa, uu ku nafaqaystaa, uu caloosha kaga buuxsadaa oo markaasi ay sidaas ilmahaasi uu ku koraa. Caanaha marka maalmaha 3da maalmood, 4ta maalmood ee ugu horeysa oo dambarka ilmuhu uu dhuuqayo ambaba jaqayo, waxaa ku xigta caanihii caadiga ahaa ee naasaha caadiga ahaa in ay soo bateen oo markaasi muxuu ahayd ilmihiina caanihii uu jaqayo. Markaa dambarkii midabkiisiina uu isbedelay, tayadiisiina ay isbedeshay oo caanihii way jilcayaan. Markaan naasaha caanaha caadiga ayaa noqonayaan. Nafaqadii iyo iyo wixii dawooyin ah ay ku jireen sidoodii ayay weli ugu jiraan oo kama nuqsaamaan. Marka dhegeyste daawade, caanaha naaska midabkooda ayaa isbedelaya dhowr maalmood kadib. Waxaa isbedelaya culayskooda ayaa isbedelayo oo waa ay khafiif ayay noqonayaan, oo dambarkii haddii uu yaro cuslaa amba xoogaa adkaa hurdina midabkiisu ahaa, hadda waxay noqonayaan caddaan caano oo kale ah, sidii caanaha caadiga oo kale, iyo xoogaa ka yara biyo biyo ah, caana xoogaa la yara qooshay oo biyo lagu daray camal ayay u egyihiin caanaha naaska. Waxaana Ilaahay ugu talagalay in ilmaha marka uu jaqo caanaha calooshiisa ay ku dhacdo dhibicda ugu horeyso, ilmaha caanahaasi waa u jilicsan yihiin. Caanahaasi waxaa loogu talagalay ilmaha calooshiisa in aanay ka dhigin amba shuban u keenin, ambaba saxarada ku dhejinin, ambaba wax waa khafiif. Ilmuhu waa uu shiidi karaa, waa uu u gudbin karaa beerkiisa, waa uu ka shaqayn karaa, waa uu bedeli karaa, waxa uu u bedelayaa glucostii loo baahnaa. Marka caanaha naaska waxaa loogu talagalay waa caano loogu talagalay khafiif ah ee beerka ilmaha iyo caloosha ilmuhuba si fudud uga shaqayn karaan oo markaasi u gudbin karaan dhiigga wareega ee ilmaha dhiiggiisa jirkiisa ku jira ah, si markaasi xubnaha jirka ilmaha loo geeyo oo halkaasi uu ku koro. Ilmaha waxaad arkaysaa haddii caano badan uu cabo oo naaskii uu wax badan caano fiican ka helo, in Markaasi ay dhacayso ilmihii inuu cayilo, maxaa yeelay beerkii ayaa waxa uu horta isticmaalayaa intii jirka ilmaha uu u baahnaa maalintaas amaba saacadaasi amaba waqtigaasi lagu sugan yahay. Wixii ka soo hara haddaba ilmihii ayaa waxaa loo gelinayaa kayd loo gelinayaa. Kaydkaasi waxaa lagu arkaa ilmuhu inuu cayilo oo camankiisu bararaan, uu cayilo, gamcihiisu cayilaan, cajaradiisa ilmuhu cayilaan. Marka waxaad arkaysaa ilmihiiyo maasha Allah oo bucbuc ah oo cayilan oo qurux badan oo kaal arag, maasha Allah. Waxaa kaloo lagu garanayaa ilmahaasi inuu naasaha oo ay ku filan yihiin oo uu ku dhargayo oo uu murtaax ku yahay. Waxaa lagu garanayaa ilmaha marka uu cabo oo uu muxuu ahayd ka dhargo caanaha naaska, waa u seexdaa markiiba, dhag ayuu dhahayaa oo ma aragtay ilmihii ma ooyayo. Waxaad arkaysaa ilmihii caadi ayuu u seexanayaa. Dhowr saacadood markuu soo kaca caanihii ayuu rabaa. Marka hooyada waxaa looga baahan yahay kow, sidee waxaad arkaysaa Soomaalida gabdho badan oo leh naasahaygu caano ma laha. Ilaahaygii subxaana qaadirkaha markuu ilmahaasi kugu beeray, labadaasi naasna kugu beeray, ayuu wuxuu ugu talagalay labadaasi naas inaad ilmaha ka nafaqayso. Marka haddii aad leedahay caana ma lihi, sabab ayaa jirto. Sababtana waxaa weeyaan sabab aad adiga mas-uul ka tahay ood adiga samaysay ayaa keenta in caanahaagu yaraadaan hooyo. Sababta caanahaagu u yaraadaan hooyo waxaa ka mid ah in ilmuhu naaska aad jiqsiin weyso. Saan usoo sheegay, haddii naasaha jiqniinta laga badiyo oo ilmuhu in badan naasaha loo dhigo oo ilmuhu jaqo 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 oo jiqniinta ay badato, naasnuujinta la badiyo, waxaa dhacaysa in maskaxduna fahamto in baahida loo qabo caano badan in lasoo saaro ay fahmayso maskaxda, dareenkaasi uu gaarayo. Markuu dareenkaasi gaaro ayaa waxaa lasoo dirayaa fariin ah, naasaha loo soo diraya in ay caano badan sameeyaan. Maxaa yeelay jirku waa isku wada xidhan yahay, murqaha, maskaxda, neerfayaasha, dhiigga, kulli waa isku wada xidhan yihiin. Marka qeybab kasta oo dhiigga wareega ah, maskaxdii, neerfayaasha, dareemayaasha iyo naasihii muruqyadoodii iyo boketyadii aan soo sheegay amaba qasnadihii yaryaraa ee caanuhu ka buuxeen, kulligood way wada shaqaynayaan. Markaasaa caano badan lasoo saaraya. Hooye, waxaan kugu waaninayaa haddaba in aad mar walba ilmaha naaska u dhigto oo naasnuujinta aad badiso. Naasnuujinta marka aad badiso waxaad yeelanaysaa caano badan. Waxaa laga yaabaa haddaba in la yidhaahdo, "Alla, gabadhani wax uurka way kusoo rafaaday, waa caato, caano ma dhali karto." Waxaasi ma jiraan. Caanaha ilaa iyo haddaad nooshahayba, inta aad nooshahay ood neefsanayso hooyo, naaskaagu caano waa uu dhali karaa. Marka aad dhimato Allaha ku naxariisto. Inta aad nooshahay ilmahaaga naaska u dhig, naas nuujinta badi, caano badan ayaa kaa imanaya markaas. Marka lama oran karo caano anigu ma lihi. Haddii naasuhu ku bukaan oo ku xanuunaan na waa dow. Marka waxaa laga yaabaa hooyada naaska ilmaha sida loogu dhigo ayaa mar walba waxaad arkaysaa hooyada in ay ibta ilmaha afka u geliso. Haddii ibta ilmaha afka aada u geliso, ibti waa ku murxaysaa, ilmihiina caano badan ma helayo, naaskiina dareenkii ma diri karo oo maskaxdii looma diri karo. Marka waxaa dhacaysa in caano badan aanay kaa imanin, naaskuna ku bukado, kadibna aada joojiso naas nuujintii. Laakiin intaas waxaa looga gudbi karaa, waxaa loo baahan yahay ilmaha in aadan markiiba naaska afka u gelinin ee aada sugto ilmaha inta uu afkiisa. Waxaa laga yaabaa ibta, waxaa loo baahan yahay ibta inaad baybiga afkiisa ku tataabato iyo sankiisa saa ugu taabtaabato. Markaad ku taabato, afkuu kala furayaa, wuu raadinayaa in uu qabsado. Marka uu afka aad u kala furo ayaa waxaad afka ugu ridaysaa in ka badan ibta, oo inta madow ayaad afka ugu ridaysaa ilmaha. Marka waxaad hubisaa in uuna ilmuhu ibta jaqaynin ee uu jaqayo naaska inta madow uu afka ugu jirto ayaad hubinaysaa. Markaas ayuu ilmuhu caanaha soo qaadi karaa, uu ka nuugi karaa naaskii. Naaskiina markaas ayuu dareemi karaa Oo dareenkii u diri karaa maskaxda. Maskaxdana markaas ayay kasoo jawaabi kartaa in caano badan ilmahaasi la siiyo. Marka hooyo, waxa caano la-aanta ku dhigaya waa kow, sida adiga oo ibta ilmaha siiya, kadibna ibtii bukato, ilmihiina dareenna aan loo dirin maskaxda. Kow. Tan labaad, waad bukanaysaa ibida hadday ku bukato, ibti haddii ay ku bukato, ibida yaanan dhihina, raalliga ahaada, ibti haddii ay ku bukooto naaski ma nuujin kartid. Markaa waad iska dhaafaysaa naas nuujintii. Markaad naas nuujintii iska dayso, caanihiina waa gurayaan. Markaa saas ayaa caana yaraantii kugu wacan. Amaba ilmaha naaska in badan uma dhigtid oo ma naas nuujisid in badan. Marka in badan naaska nuuji, hubi in aadan ibta u dhigin ilmaha ee aad siisay ilmaha afkiisa ku riday in ka badan ibta. Waa naasaha waxa ay leeyihiin ibta iyo in yaroo madow oo ka dambeysa. Intaas madow ayaa loo baahan yahay ilmaha afkiisa in uu ku qabsado oo uu ku nuugayo. Taasina waxaa lagu xaliyaa caano yaraanta. Hooyo, waa in aad ka dadaashaa in caano yaraani aysan kugu dhicin, adiga oo qaadaya tallaabooyinka aan kasoo sheekeeyey. Kow oo ah, aan ku noqdo, in aad in badan naaska nuujiso. Laba oo ah in aad u sugto inta ilmahu afkiisa aad u kala furayo, kadibna aad u wadageliso in ka badan ibta oo in badan afkiisa aad ku rido, kadibna ilmihii uu jaqo. Taasina ay keenayso kaana badbaadinayso in ibti ku xanuunto oo kaa bukooto, waxayna kuu yeelaysaa oo kale dareenkii caanaha loo qabay, caanaha badan loogu baahnaa, baahidaasi in ay u gudubto, damaandadaasi ay u gudubto maskaxda, lagana soo jawaabo si markaasi caano badan aada u dhasho. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan intaas uga baxaynaa mowduucii ahaa naaska iyo naas nuujinta. Waxaan u gelaynaa nadaafadda hooyada. Hooyadu marka ay dhasho, waxaa jirto jirkeedu waxaa ku jira weli in badanna aan ka soo sheekeeyey dheecaanka la yiraahdo progesteronka oo ku bilowday jirkeeda inuu ku soo bato waqtigii ay uurka bilowday oo uurka ugu horeeyey. Marka uurkii marka ay ilmihii dhashay, dheecaankaasi jirka si deg deg ugama baxo, 6 isbuuc ayuu qaataa. Waa inta umusha aan idhaahno 42da casho ee umusha. Buugaga sayniskuna waxa ay qoraan waa 6 isbuuc. Haddaba 6daasi isbuuc jirka in yar in yar ayuu dheecaankaasi uga baxaya. Dheecaankaasi waxaan soo sheegnay inuu jirka hababka jirkeenna oo dhan uu khafiifiyo, uu ka dhigo caajis, sida dhiigga wareega, lafaha, maqaarka, qashinsaarka, dareemayaasha, waxaasoo dhan waxa uu ka dhigaa wax qabooban oo sbiidkii ay ku socdeen ka yara gaabiya. Marka waxaa dhacaysa hooyadii weli dheecaankaasi waa uu ku jiraa, waana ay umushay. Marka waxay u baahan tahay, lafaheedii waa khafiif, waxay u baahan tahay in ay nafteeda daryeesho oo si ilmahee markaasi ilmaheedii ay u korsan karto. Maxaa yeelay annaga haddaan Soomaali nahay, hal cunug iyo laba cunug ma dhalno, waan wadnaa ilmaha, waan wadnaa ilaa iyo 4, 10, 5, Ilaahay hadduu ku siinayo 12, hadba intuu Ilaahay kugu talagalo, iskama celino ilmaha, intuu Ilaahayna siinayo waan dhalnaa. Marka maadaama qoyska saas uu u ballaaran yahay, hooyada waa loo baahan yahay in aanay bukoonin, in ay noqoto mar walba qof caafimaad qaba oo daryeelaya ilmaha iyo saygeedaba. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ugu wanaagsan ee reerka ugu xooga badan ee mar walba loo baahan yahay inuu fayaqab ku joogo oo caafimaadkiisu taam yahay waa adiga hooyo. Marka waxaa loo baahan yahay in aad caafimaadkaada eegto oo dhowrto in caafimaadkaagu oo mar walba 100% yahay. Marka nadaafadda haddaba maxaa xiriirho ka dhexeeya nadaafadda iyo umusha iyo fayaqabka? Waxaa ka dhexeeya waxaa weeye, hooyadu waxaa u baahan tahay marka ay dhashay in 2 jeer, 3 jeer maalintii ay qubaysato. Haddaba qubayskaasi waxa uu keenayaa, marka ay hooyadu qubaysanayso jirkeeda sidaas ayay u masaxaysaa, sidaas ayay u masaxaysaa. Taasina waxa ay dhiiri gelinaysaa Speedka uu ku socdo dhiigga wareega hooyada jirkeeda gudihiisa in uu ka yara roonaado sidii uu u socday ee gaabiska ahayd. Maxaa yeelay dheecaankii jirka ku jira ee progesteronka ahaa ayaa ka dhigayo in uu dhiigga wareega uu socodkiisu gaabiyo. Marka haddiise adigo aad kaalmayso oo jirkaaga oo dhan marka aad qubaysanayso, ilaa lugaha, ilaa caloosha, ilaa dhabarka, ilaa garbaha, jirkaaga oo dhan aad saa u masaajayso, waxaa dhacayso in aad kaalmeynayso wareega dhiigga oo hore u dhaqaaqa. Markuu wareega dhiiggana socdo, waxaa dhacayso qashinsaarkaaga, habka qashinsaarka, ambaba hadday tahay kaadida xaggeeda, dhididka xaggiisa, neefsiga xaggeeda, in ay iyaguna sare u kacayaan oo ay qashinsaarka uu kugu badanayo oo saxaradeedii ayna kugu fadhiisanaynin, in maxay ahayday tahay oo aad maaragtay hawshaadii ay kala dhan caadi u soconayso. Ilaa 6daas isbuuc ee aada umusha ku jirto, hooye, waxaad u baahan tahay nadaafad joogto ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in nabar kugu yaallo oo aad go'day ambaba lagu gooyey ee lagu tolay. Nadaafaddu markaa waxay taraysaa in aadan infection qaadin. Waan kasoo sheekeyn doonaa umusha marka ay bukooto iyo waxyaabaha bukaanka hooyada dhashay lasoo gudboonaan kara, waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin hadda waxaan ka sheekeynaynaa caawo waxa weeyaan umushii fayaqabka ku dhashay ee iyada caafimaadka qabta iyo waxaa loo baahan yahay in ay sameyso. Marka waxaad u baahan tahay nadaafadaada in aada dhowrto. Haddii aad dilaacday ambaba lagu tolay ambaba dhiiggan waa kaa socdaa, maadaama caadadu kaas caadada ma aha dhiiggii umusha uu kaa socdo, maadaama aad go'day, lagu tolay ee aad nabar leedahay, in aad waxaasoo dhan intaad nadiifiso, jirkaaga nadiifiso, aad leyrta u baahan tahay. Waa inaad leersato, waa in oxygen kugu filan jirkaagu gaarto, waa in nabarka gudaha ee la tolay ee muxuu ahayd ambaba la gooyo amba aada isgoosatay la tolay aad eerka u ogolaato marmar markii cidi kula joogin ee aad kaligaa tahay ee aad hawada u ogolaato. Marka intaasi waxa ay noqonaysaa xitaa naaskan aad ilmaha mar walba jeeqsiinaysaa, waxa ay kuu keenaysaa in jirkaagu kala socdo oo uu shaqeeyo, sistemyadaada ama hababkaaga jirka ay si wanaagsan u kala shaqeeyaan, oo dareenkaagu shaqeynayo, oo dhiigaagu shaqeynayo, oo adiga oo dhan aad noqonayso wax muxuu jirkaaga gudihiisa uu si wanaagsan u shaqeynayo. Marka nadaafadda xiriirka ay la leedahay naasnuujinta hadday tahay, bogsashada jirkaaga haddii nabar lagu tolay uu ku gaaray, haddii ay tahay qashinsaarka, intaasoo dhan xiriirka ka dhexeeya waa intaas. Waxaana loo baahan yahay xiriirkaasi in la xoojiyo si markaasi jirkaaga uu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii aadan intaas sameynin, kow, waxaa dhici karta in aad infection qaado oo nabarkii uu infection kaa qaado. Laba, waxaa dhici karto in dhiigga wareegiisa uuna aada u wareegeynin, uu yaro gaabinayo, marka qashinsaarka uuna kaa baxaynin, marka kaadidii inay kugu hareyso, saxaradii inayna kaa baxaynin, inaadan dhididaynin. Waxaasoo dhan markii ay kugu baaqdaan jirkaaga, waxaa laga yaabaa Soomaalida waxa ay u taqaano qaras baa hayso oo maanta ma kici karo, madaxa i xanuunayo, jirkoo dhan baa i xanuunayo. Waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan waa in aad kacdo oo aad dhaqaaqdo oo aad isnadiifiso. Nadaafad la-aantu waxa ay keenaysaa jirooyin badan, infectionka ugu horeeyo iyo jirkaaga oo aan si habsami ah u shaqaynin, kadibna aad noqoto qof caajisan, qof buka, ilmaheedii markaa aan hanan karin. Hooye, waxaad ogaataa in aad tahay labada indhood iyo maskaxda reerka. Waa in aad ku dadaashaa sidii aad u ahaan lahayd qof caafimaadkeedu 100% yahay mar walba. Taasi waa taas. Waxaa kaloo jirta nafaqada oo ah qeybta saddexaad oo aan caawa ka hadlayo. Nafaqada iyo xiriirka ay la leedahay umusha maxay u tartaa? Waxaa jirto Soomaalida dhaqan waxaan u leenahay, gabadha markay umusho nafaa loo soo qalaa, amba idaa loo keenaa, amba baruurtiyaa la siiyaa, ma aragtay, hilib badan baa la siiyaa. Waxaasi xoogaa waxaad moodaa in uu yaraha dhib ku yahay, culays ku yahay beerka. Beerka waxa uu u baahan yahay cuntooyin khafiif ah uu markiiba ka shaqayn karo, dhiigga ku dari karo, howshaasi la qaban karo.
Daawada dhegeysta, waxaad u baahan tahay umusha in la siiyo cuntooyin nafaqo leh. Cuntooyinka nafaqada leh waxaa ka mid ah vitamiinada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah brotiinka. Brotiinka waxaa la yidhaahdaa nafaqooyinka ay ka midka yihiin ukunta, caanaha, digirta iyo waxyaabahaasi waxaa la midka ah. Baradhada, baastada, bariiska, kulli waxaa loo yaqaanaa carbohydrate. Iyagu jirka waxay u turjumaan sonkor iyo sonkortaba ku daro, laakiin jirka marka ay galaan glucose ayay noqdaan. Glucostana waxaa la yidhaahdaa waa macaanka jirka ku jira. Marka biyaha iyo caanaha, brotiinka iyo vitamiinada iyo mineralska, fatska iyo xitaa dufanka waa wax loo baahan yahay, laakiin looma baahna in uu noqdo wax badan, tiro badan oo u keenta beerka in uu hanan waayo in uu ka shaqaysiiyo nafaqooyinka jirka soo galay si uu ugu kala gudbiyo dhiigga, markaa dhiiggana ay gaarsiiyaan xubnihii looga baahnaa, haddii ay tahay in loo isticmaalo energy ahaan amba quwad ahaan oo lagu maamulayo howlqabadka qofka uu qabanayo maalintaasi, iyo haddii la kaydinayaba. Laakiin haddii ay ku cuslaato beerka, ay ku cuslaato, waxaa laga yaabaa in uu hanan waayo in uu kala shaandheeyo intee loo baahan yahay maanta iyo intee kaydka loo diraa. Marka waxaa loo baahan yahay beerkaaga in aad u naxdo. Kow, waxaa jirta beerar Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa in ay beerka ka jiran yihiin. Anu ma dhahayo tiro ahaan amba waa ku badan yahay ma dhahayo, laakiin dad badanoo waxaa jira beerka ka jiran oo beerka laga hayo. Beerka waxaa jirto in cagaarshowgu nagu badan yahay, cagaarshowgaasoo ah in la isqaadsiin karo, laakiin haddana habka la isu qaadsiiyo haddii la garan lahaa, maybe waxaa laga yaabi lahaa in uu yaraan lahaa cudurkaasi. Marka mowduuc kale weeyaan, ma gelayno beerka, laakiin waxa uu u baahan yahay in la siiyo nafaqooyin hooyada ay caano badan ku keeni karto, ku raysan karto, ku bogsoon karto. Maxaa yeeley hooyadan waxa ay dhashay ilmo, 9 bilood ayay uur soo waday. Marka waxay u baahan tahay in la kaabo jirkeedii daalanaa ee bukay ee nabaradu gaareen. Troomo badan ayaa gaartay, nabaro badan ayaa gaaray. Maxaa yeelay waa ay umushay, umushii ay umuleysay, xanuunkii badnaa iyo meelihii dildilaacay ee la toltolay, intaasuba nabaro badan ayaa ku yaala hooyadan oo soo gaaray. Waxaana u baahan tahay in ay bogsooto. Bogsooshadaasi marka waa hab, bogsashada waa hab dhan oo aad iyo aad darsi weyn ah. Darsigaasi waxa uu waa darsi, laakiin hadda ma geli karno, laakiin waxaan idiin sheegi karaa hordhac oo keliya ah in loo baahan yahay haddii aad bogsoonayso, nabar kugu yaallo, in loo baahan yahay nafaqo lagu bogsiiyo jirka, loo baahan yahay biyo badan oo la cabo oo lagu kala wado qashin saarka iyo bogsooshada nabarada kugu yaallo. Waxaa kaloo loo baahan yahay nafaqooyinka vitamiinada ay ka midka yihiin. Waxaa loo baahan yahay nafaqooyinka ay ka midka yihiin brotiinka, carbohydrate-ka, mineralska iyo vitamin iyo muxuu ahaayte biyaha iyo dufanka oo aan isaguna laga maarmin, oo vitamiinada qaarkood waxa ay la falgalaan dufanka. Haddii dufanka ay waayaan, jirkaaga waxba uma tari karaan. Marka dufanka waa loo baahan yahay, ma aha inaan loo baahnayn dufanka oo aan leeyahay dufanba ha cunin, laakiin ha ahaado dufan xadidan oo aadan u baahnayn in ka badan laga yaabee inta jirkaagu u baahan yahay oo keliya. Ma aha inaad qadada iyo quraacda iyo cashadaba ay noqdaan wax dufan ka buuxo, ma aha. Waxaa u baahan tahay oo keliya haddii hal mar cuntadaada saddexda jeer ee qadada iyo quraacda iyo cashada waa inay mar ku jirto dufan. Haddii ay ka badato intaasi, waxaa laga yaabaa in ay kaa badato dufanka. Marka nafaqada iyo muxuu ahaayte dufanka, nafaqooyinkoo dhan iyo waxa la cunayo waxa ay xiriir la leeyihiin bogsashada jirka iyo soo saaridda caano badan, iyo waxa ay la leeyihiin xiriirka ay la leeyihiin jirkana waa intaas. Daawada dhegeyste, saddexdii qodob aan kasoo hadlay caawa oo ahaa naasnuujinta iyo nafaqada iyo nadaafadda, intuba waxa weeyaan saddex mowduuc Oo midba midka kale aan ka dhicin ee loo baahan yahay, ee jirku u baahan yahay, ee mar walba ay tahay in halkaasi lagu hormariyo oo lagula tacaalo gabadhii umushay, si markaasi ay fayaqabkeeda uu markaasi u ahaado mid buuxa oo ilmaheeda ay hanan karto. Maxaa yeelay, daawade dhegeyste, gabadhani ilmaha ay dhashay waa madaxdii berito, waa madaxdii berito dalka hogaamin lahaa, waa culamaa udiinkii berito ee ummadda cilmiga Qur-aanka diinka bari lahaa, waa hooyadii berito dhali lahayd wiilkii madax ka noqon lahaa dalka. Marka daawada dhegeyste, ha u arkin gabadhan in ay tahay wax fudud. Gabadha ilmaha dhalaysa waa jawharad. Jawharaduna waxay u baahan tahay in la koolkooliyo oo lagu dadaalo in aysan kaa dhumin, in aysan kaa liicin. Marka hooyada, daawada dhegeyste, mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku waaninayaa in hooyadu ay tahay xubinta ugu muhiimsan ee aadanaha oo Ilaahay uu soo geliyey khalqadda ee taranka bani aadamku ku tarmayo ee uu ku badanayo. Ilaahay wuxuu soo geliyey hooyada jirkeeda. Marka hooyadu waa jawharad. Jawharadaasina waxaa u baahan tahay in la dhowro oo la kaalo oo la kaabo oo la dhowro oo caafimaadkeeda iyo cindigeedaba labaduba laga dhowro in dhibaato soo gaarto. Daawada dhegeysta, waxaan ka hadlayay hadda waxa weeyaan jirka dhibaatada iyo jirka waxyaabaha looga baahan yahay ee ka dhacay jirka gudihiisa hooyadii dhashay ayaan hadda ka hadlay. Laakiin mar hore oo jirtana waxaan ka hadlay hooyada nafsigeeda, cindigeeda waxaa soo gaari kara markii aan ka hadlayay darsigii ahaa qulubka amaba depressionka. Markii aan ka hadlayay hooyada haddii ay dhib qabto, haddii ay xanuun qabto, haddii ay ciriiri qabto, ciriiri dhaqaale, ciriiri ah in domestic violence waxa la yiraahdo oo ah in ciriiri xagga saygeeda amaba qoyska ay la nooshahay haddii ciriiri ay ku hayaan, amaba gumaysi ay ku jirto, amaba aysan qabin xornimo aysan haysanin, amaba ciriiri dhaqaale uu jiro, amaba ciriiri kasta dhan kastaba ha ahaade hooyadaasi ay ciriiri ku jirto marka ay dhasho jirkeeda, maadaama aan sheegnay in uusan dhammayn ee uu u baahan yahay kaalmo in la kaabo ah oo la gaarsiiyo in umushi ka baxdo 6da isbuuc la marsiiyo, loo gargaaro, la support gareeyo ee 6da isbuuc kadib. Maxaa yeelay dheecaankaasi jirka oo dhan wuxuu ka dhigaa slow. Marka haddii ciriiri badan la geliyo hooyada, waxaa dhacaysa in aanay fikradeeda iyo neerfayaasheeda iyo maskaxdeeda si wanaagsan u shaqaynaynin, kadibna ay qulubto, kadibna ay muxuu ahayd waalato. Haddii ay waalato, mujtamaca ayay ka waalatay. Kama waalanin oo keliya, waxay kow ka waalatay ilmihii dhashay, waxay kaloo ka waalatay kuwii ka waaweynaa, waxay ka waalatay saygeedii, waxay ka waalatay qoyskii ay ka tirsanayd, waxa ay ka waalatay mujtamaca, jiiraanka, dariska, xaafadda, magaalada iyo dalka oo dhan. Waxaa laga yaabaa hooyadan aan dhayalsanayno in ay wado madaxweynaha beri dalka hogaamin lahaa. Hogaamiyayaasheena Ilaahay hanoo dhaafo. Madaxweynaheena hooyaa dhashay, madaxweyne ku-xigeenada, prime ministeradeenna hooyaa dhaleen. Hooyooyinkaasi waxay mudan yihiin sidaas ka soo qaad. Ilmahan aada dhashay waa madaxweynihii beri, waa culamaa udiinkii beri, waa macalinkii beri, waa kalkaaliyihii beri, waa dhakhtarkii beri. Ha dhayalsanin, waa in aad hooyada ku dadaashaa. Dhagaysta daawade, waa in aad ilmihii dhashayna ku dadaashaa. Daawade dhagayste, darsigiinii maanta intaas ayaan uga baxayaa. Toddobaadyada soo socdana waxaan Ilaahay hadduu ogolaado geli doonaa waxyaabaha dhibaatooyinka ku dhici kara hooyada marka ay dhasho ee umusha dhibaatooyinka lasoo darsi kara ee jir ahaan kala soo darsi kara ayaan toddobaadyada soo socda haddii Allaha awoodda leh ogolaado ka hadli doonaa. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa iyo Yuusuf Garabey oo barnaamijka ila waday, iyo aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Iyo is aragti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.